Haddii badanaa aad aragto nolosha sarreysa ee ay ku nool yihiin jilayaasha caanka ah iyo sida ay u yihiin hantiilayaal sarsare, haddana waxaa jira marar badan oo ay dhanka kale aadaan oo waxa ay haystaanba ay lumiyaan, inkastoo tiro iyaga ka mid ah ay dib u soo kabtaan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa dhowr actor oo caan ah oo ay soo martay noloshoodu waqti ay jirtay inaysan haysan wax ay cunaan iyo waxay xidhaanba. Haddaba intaynaan barnaamijkeena gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe inoo sar. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena Facebookna follow dheh barnaamijkeena. Soo dhawaada. Actarka caanka ah ee loo yaqaano Amitabh Bachchan, oo ay Soomaaliduna u taqaano Cali Dheere, ayaa ay jirtay xilli uu soo maray marxalad nololeed oo uu la daalaa dhacay, isaga oo wajahay dhibaatooyin dhaqaale oo kala duwan. Waxaana la xusuustaa, marka laga tago sida uu caanka u yahay iyo qadarinta weyn ee uu ku dhex leeyahay bulshada iyo dunida aflaamta, haddana waxaa jirtay xilli kasta oo ay burbureen oo uu xaalad saboolnimo ah galay. Waxaa la xusuustaa dhammaadkii sanadii 1999-kii in jilaagan Hindiga ah uu wareysi uu bixiyey uu kaga hadlay xaaladaas. "Adduunku waxa uu u dabaaldegayay bilashada sanadka cusub, halkaan aniguna u dabaaldegayo jabkaygii," ayuu yidhi. Xilligaas oo hal mar uun lagu baraarugay xaaladiisa, waxaase ku xigay jiritaanka aflaam lacag badan soo xaraysay, isaguna uu si quyar ah ugu soo laabtay halkiisii hore. Sidoo kale xaaladani waxaa ku dhacday jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan, oo loo yaqaano boqorka jacaylka ee Bollywood, ayaa isaguna ka mid ahaa jilayaasha soo arkay wejiyada kala duwan ee nolosha, xilliyo isku dhow guusha iyo guuldaradaba.